Intaan isku ridnay qoriga ugu badan tahay laba xabaa ka dhacday, midhmidhii bay ka yaaceen, buurtiina waa nagaa qabsanay, xaggan usoo socdaa.
Dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaq xooggan oo dhanka ciidamada ah ayaa si weyn looga dareemayaa deegaano fara badan oo ka mid a gobolka Awdal. Ciidanka beesha Samaroon ayaa barqanimadii maanta waxay isku dayeen inay duulaan ku qaadaan goob fariisin u ahayd ciidanka beesha Ciise, laakiin laanta sirdoonka Jabuuti oo xog faahfaahsan siisay ciidanka beesha Ciise ayaa kalliftay in weerarkaasi la fashiliyo. Sargaal sare oo ka tirsan milatariga Somaliland ayaa Jabuuti ku eedeeyey faragelin toos ah iyo inay xuduudda ka horinayso colaado. Sargaalkan wuxuu hadalkiisa ku daray inaysan macquul ahayn, xilliganna aysan shaqayn doonin caqli xumada ay wadaan beesha Jabuuti degta, isagoo sheegay in ay tallaabo qaadi doonaan. Ciidankii ay Somaliland ku daabuleysay meelo fara badan oo ka mid ah xadka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ayaa shaqayn waayey ama aan shaqaynin, sababtoo ah dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xuduudda waxay u muuqdeen kuwo xargaha goostay oo aan waxba laga qaban karin. Muuqaalada ka imaanaya koonfurta gobolka Awdal waxay muujinayaan dhimasho iyo dhaawac badan, burbur hantiyadeed iyo sidoo kale xoolo dhaqatadii oo kala guurtay deegaanada colaaduhu ay ka taagan yihiin. Qof walba oo hubaysan oo beesha Ciise ah ama qof walba oo hubaysan oo beesha Samaroon ah bartilmaameed ayuu u yahay dhinacba dhinaca kale, sababtoo ah hadda xaaladdu ay ka gudubtay intii la yaqaanay oo waxay tagtay meel aan waxba laga qaban karin. Siba haddaba aad u ogaatid xogta wararkii ugu dambeeyey, aan wax yar xasuustaada dib u celiyo dagaaladii ka dhacay tuulada Heemaal iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Dhammaan dagaalada halkaasi ka dhacay dad badan waxay aaminsan yihiin inay ahaayeen kuwo ay xaaladoodu gaartay meel aan waxba laga qaban karin, iyada oo macluumaadka wararka iyo faahfaahinada aan helaynana ay tilmaamayaan in dagaaladii halkaa ka dhacay ay ahaayeen kuwii ugu khasaaraha badnaa ee sababay dhimashada iyo dhaawaca xoogga leh. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Samaroon waxay tilmaameen in maxaabiis laga hayo oo ay rabaan inay maxaabiistaasi soo furtaan. "Joojin mayna dagaalka ilaa aan soo furanno maxaabiista naga maqan," ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise oo warbaahinta, waa beesha Samaroon, oo warbaahinta la hadlay, isagoo hadalkiisa intaa ku daray inaysan xilligan macquul ahayn in ay xeeriyaan wax badan. Wuxuuna yidhi hadalkiisana intaa uu ku daray in ay jirto aragti la xiriirta in dhinacyadu ay sameynayaan hub uruursi xoog leh oo ku aadan dagaalla halkaasi ka dhaca. Marka laga yimaado beelaha dagaalamaya, dabcan waxaa jirta xog sirdoon oo qarsoon oo sheegaysa in Jabuuti iyo Somaliland sidoo kale ciidamadoodu ay xuduudda ka dagaalamayaan. Tusaale, ciidanka Jabuuti waxay garab siinayaan ciidanka beesha Ciise, kuwaasoo leh waxaan dhisaynaa maamulkii Guban, halka ciidanka Somaliland ay hub iyo kharash kala siinayaan ciidanka beesha Samaroon oo iyaguna la safan Somaliland, aragtida ah inaan maamul halkaa laga dhisinna qaba. Laakiin markaad xogaha isku soo ururisid, dabcan waxa ay xaaladdu ku tusinaysaa in jawigu uu gaaray meel sare oon waxba laga qaban karin. Xaaladdu haddii ay sidan kusii socotana, dad badan waxay aaminsan yihiin inay wax badan isbedeli doonaan oo la arki doono isku dhacyo waaweyn oo saameeya ama saameynaya nolosha iyo mustaqbalka dadka halkaasi dega. Xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Ciisuhu waxay tilmaameen inaysan xilligan iyagu diyaar u ahayn in ay qaadaan duulaan iyo wax markaasi la halmaama, laakiin haddii weerar lagu soo qaado aysan gacmaha isi saaran doonin oo ay dagaalami doonaan, taasi oo dabcan ku tusinaysa inay dhinacyadu markan aysan diyaar u ahayn inay xiisaddaa soo gebagabeeyaan. Wararka iyo macluumaadka laga helaya dhinaca kale gobolka Sanaag ayaa waxa ay tilmaamayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay jirtay aragti la xiriirta isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah oo ka jirta deegaano fara badan oo ka mida gobolka Awdal, waa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag dabcan bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray aragtiyo la xiriira in xiisadda halkaa ka jirta wadahadal lagu dhammeeyo. Beelaha Warsangeli, Majeerteen, Reer Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale Dhulbahantuhu waxa ay aada ugu loolamayaan gacan ku haynta meeshaasi oo ah meel muhiima. Sida ay dad badan aaminsan yihiinna, xiisadaha halkaasi ka jira waxay noqon doonaan xiisad kale oo xaaladda dab kale kusii shiday haddaan la helin xal rasmi ah oo ku aadan arrimaha halkaasi ka taagan. Waxayna dadka arrimaha la socda leeyihiin.
Waa in Ciisaha inta ay Samaroonku isku mashquulsan yihiin ama ay dagaalkoodu jirto, waa in beesha Dhulbahantaha ama maamulka Waqooyi Bari ay weerar culus qaadaan, soona afjaraan ciidanka Somaliland ee ku dhuumaalaysanaya magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Saaxiibayaal, wararkii aan idinkugu talagalnay guud ahaan intaas ay ku dhan yihiin. Haddii intaa markii kugu wareysayna nagu soo biir oo subscribe channelkan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal ee soo dhowaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.